أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed in walba oo garasho leh waan salaamaya. Caawa waxaan soo dhawaada, waan ugu wariyaa Amalkaysaa. Dabcan caawa barnaamijku waa furay, waa dood furan, wax walbana waynu ka hadlaynaa, laakiin waxaan u badinaynaa fadiixadda. Maxaa laga faa'iidaa fadiixadda? Horena waan uga hadlay barnaamijka. Waxaan doonayaa barnaamijkaas inuu noqdo barnaamij mar walba bishii laba goor laga hadlo, waayo alfadiixa maada nastafiid min alfadiixa. Waxaynu noqonay imika dad bulshada ku badan oo life soo wada gelaya. Waxaan u baahanay haddaba waxyaabaha lifeka loo soo galo waxa fiican waxyaabaha laga faa'iido, wax alfaa'ida. Qofka bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala abuuray, caqligeeni iyo xayawaankii bini aadamka wuxuu ka dhigay laba miisad buu kala siiyey. Marka caqliga waxaa lagu fahmaa, qofka caqliga waxa weeye qofka mar walba jecel inuu qofka walaalkiisa fadeexadiisa asturo, ceebtiisa asturo, wuxuu dhibaato ka wuxuu ku iga caawina ka caawiyo, isagoo ku faanin ama dadka uga sheekayn. Dhacdadii ugu dambeysay Facebook la soo geliyey, waxaa la yidhi gabadh baaba ka dambeysayba. Dumarkana waxa weeyaan baa la yidhi ina nisaa keedahunna cadiim, dumarku keedahunna cadiim, waxay kuu samaynayaan, waxay ku walaaqayaan, waxay ku siinayaan lama ogaado iyo kuxooda maba la fahmaba. Laina keedahunna cadiim baa layidhi. Iyadoo kuu qoslaysay ku dilaysaa gabadhu, iyadoo kuu qoslaysa bay kaa kaasinaysaa. Oo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala feedha qaloocanna uga abuuray, uu ragga ka dhigay qawaamuuna, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa kii Ilahay yidhi subxana watacaala alqawaamuuna alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa waxa Ilaahay subxaana watacaala ragga u siiyey cismadda inay guursadaan, ee wax furaan, wax dhalaan, magacooda loogu bixiyo. Waa intay raggu ka weyn dumarka ay ka haystaan baawarka. Marka waxaa la yidhi gabadhii lasoo dhigay Facebooka gabadh baa ka dambeysay arrinta. Waxay uga dambeysana ninkay isjeclaayeen sida lagu yidhi weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aduu gabadhun baa ka dambeysay oo sheekadan sii fidisay oo soo gelisay baraha bulshada. Bal haddaba waxaan isweydiinaynaa dumar iyo ragow, ooad soo gelisay baraha bulshada keentay, maada istafid, maxaad ka faa'iiday, maxaa lagu siiyey? Qof waad cayday, fadeexadiisa waad soo bandhigtay, maxaa lagu siiyey? Ma guri baa lagu siiyey? Ma lacag baa lagu siiyey? Ma waxa lagu siiyey darajad baa lagu siiyey? Ma waxa lagu siiyey maxay tahay maqaan baa lagu siiyey? Ma halkana kabtan lagaaga lagaa dhigay? Ma madaxweynea lagaa dhigay? Maxaad faa'iiday? Eesh istafadta? Maxaad ka faa'iiday? Just maxaad faa'iiday? Bini aadam markuu wax samaynaya waxa fiican inuu ogaado muxuu samaynaya. Maanta anigu haddaan soo bandhigo wax aan raba inaan wixii ka faa'iidayna wax ku sameeyo, waa inaan ogaadaa maxaan ka faa'iidaya. Laakiin qof baan dabagelayaa, caydii soo bandhigaya, maxaad faa'iiday? Horey u dhacda. Waa ti barnaamijkii berigii aan sheergareeyey, ilmo yaro xashiishka laga soo qaaday oo magaalo dhanba saa u wareejinaysa, 500 oo qof sheergareeyay muddo 4 cisho ka hor, oon anna isli bal hadda waa taa Yurubna maxaa laga faa'iidaa? Anuu waxba ku qorinba, inta laga soo fadhiistay 10 naagood ii soo fadhiisteen, isu wada nacamleeyeen, isku raaceen qabiil, isu raaceen, isku raaceen doqonnimo, isu raaceen, ay isku raaceen, ay isku raaceen tolnimo, ay isku raaceen maxay tooy jaahilnimo, ay isku raaceen cilmi xumo, ay isku raaceen caqli darro kala, xataa maba aqaanaan iyo kale kuma yaqaanaan. Bal Ilaaha baan idinku dhaarshay ka sheekay, qofka munaafiqa waxa lagu barta baa layidhi qofka aad taqaanid. Maanta aniga amaan ahaan haddii maanta qof caybtiisa aan soo sheegayo aan garanay, cilmaan qabin, laakiin qof aanad garanay ka sheekee amaal calashaan way sheergaray, intaasoo kun oo qof oo sheergareeyey baa amaalka dhibay oo tiisi ku noqotay, ay ku noqotay falleedh, wax qalooca ku noqotay, halkaa u istaagtay oo ka degi weyday. Amaalkaysa waa caynka, amaalkaysa waa caynka, amaalkaysa waa caynka, si walba lay shaandheeyey, laakiin maxaa laga faa'iiday? Wala shay. Wixii hadlay maxay wada noqdeen? Dad iyo kuwa nolosha ka dhacsanba, asxaabu jeel, dad wada iyo kiiba nolosha ka dhacsanba. Marka maxay ka faa'iiday? Iyaginba fadeexa faa'iiday. Marka adduunka waxa ugu wanaagsan bini aadamka Ilaahay abuur inuu yahaado kayaan lahaado, inuu shakhsiyad lahaada, inuu lahaadaa kalsooni isku buuxda. Markaad wax ka hadlaysidna waxaa fiirso, waa la fiirsadaa. Wuxuu intuu afkaa ku jira waa dahab, hadduu ka baxana waa khalaas, ugu dhamaatay. Marka hubsina hal baa la siistaa bay Soomaalida ku mahmaadaa. Weligaa ayaa lahaana waxaad sheegaysid waa la baadha guntiisa, maxaan ka faa'iideyna waa lagu daraa, lina maaha inaan iskasoo iska hadloon moogta. Marka fadaayaxa iyo fawaaxishka maxaanu ka faa'iidnaa? Inan Soomaaliyeedow, gabadhaadii markaad kasoo duubtid fadiixad aad soo bandhigtid, maada istafad? Inan Soomaaliyeeda marka wax laguu sheego, sir lagugu aamino ama wax lagu qof kugu aamino, maxaad ka faa'iiday adna? Maxaad ka faa'iiday? Dumarku waa masaayib. Ina kaydahunna cadiim, bal ina kaydahunna cadiim. Ina marba haddii la yidhi ina kaydahunna cadiim, wax ka weyn maba jirto. Kaman kii fahmayana fahmaya. Ina kaydahunna cadiim.
Iyadoo kuu qoslaysa ku aasaysa, iyadoo kuu qoslaysa kula joogto, gurigaagii joogta bay ku liqaysaa. Beri waxay u dhacday qisa aniga xaqiiqiya oo TV-ga anoo fadhiya, gabadh bay aan isbaranay, islaan weyn hooyaday ka weyn baa guriga ugu iman jirtay. Wixii aan hayay xoola iga xaday dahab. Markaase weliba ii qoslaysa, anna cuntaan siinaya. Ina kaydahunna cadiim. Odaygu xabxabka u keen, anigi soo dhawee, wahaakada. Marka walaalayaal, masaa'ibka adduunka horta dumarka ugu wacan, meesha la yidhahda cadaabtana dumarka ugu badan. Marka runta la sheego, cadaabta iyakaa ugu badan. Raggu ha ceebeeyeen, laakiin sidaa ay dumarku usii fataatugayaan ma fiicna. Ragguna waxa ku fiican gabadh markay isfahmi weydaan, walaalayaal, uu calafkiinu dhammaado ama aad nacdid, way kula seexatay, way kuu dhaxday, waa lagu siiyey, ubad bay kuu dhashay, waa walaasha, waa inadeerta, waa edada, waa habaryarta, waa ayeyda, wax walba dumarku way kuu yihiin. Qallig muxtaram waa inaad noqota qof muxtaramo cabdigiisa aamina. Maanta waa fadeexad, inankii waa lasoo bandhigaa layidhi. Anigu ma jecel inaan soo bandhiga sawir bini aadam, laina waaba qaladba qof bini aadama sawirkiisana meel soo dhigta without permission. Laakiin waxaa meeshaa wareegaya oon share garayn kara, laakiin I don't like it, ma jecel inaan share gareeyo. Waa qof anigoo kale ila mida, sawirkayga inuu arka ma uu ka naxo. Laakiin waxa fiican qofki in loogu sheego bilati axsan, yani qofka waxa loogu sheega bini aadamka, waxa loogu sheega si wanaagsan uu ku qaato wax. Marka inaku reer galbeed baanu kusoo dul dhacnay, qof walba wuxuu sitaa 2 mitir oo telefoon, wuxuu doonuu duubayaa. Come on, kuma fiicna walaal. Wax fiican oo laga faa'iido baa wanaagsan oo bini aadamkuna kula janqaado. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, ahlan wasahlan bikum. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Hodan iyo waxay la joogtaa Amaal. Amaal, soo dhaweeye Hodane, Hodan.
Alo, السلام عليكم.
Waad mahadsantay walaalo. Hodan ma kugu horeysiiya mise waxaan ku horeysiiyaa Amaal?
Amaal, Amaal.
Amaal, soo dhow walaal, aad baan kusoo dhaweynaya walaashay qaali.
والله اهلا وسهلا حبيبتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadana dhegeysanayso, والله barnaamijkan aad ra'yigaada fiican oo ku keentay Amale, aad iyo aada uga helay, because always wixii xumaay oo faaxsharada ahaa iyo fadeecadii ahaa ayaa la buunbuunina. Waxaa arkay qof Ilaahay qolkiis ku hadlaayo oo sharing la siinaynin wixii sharti oo loo batay.
Waa run.
Amal, waxaa leeyahay, for example, xabiibti, ninaa soo istaagay habeen dhexdaas, fanaanad weyn u cayna, waalid ah oo fanaanad qaran ah. Waxaa iigu sii yaab badneed nin oo naagtiisa kasoo duubay, ninka hadda aad sheegaysa oo saqajaanka ah oo wasaqa ah oo naag uu u diray. Ani maanta waxaa maqlay, Amaali, waxaan ku maqlay videoga mar hore u duubay makasti gabadha inuu ku qanciyo tan kale, gabadhan caruurta dhashay oo quruxda badan meesha fadhiisa aa u jeedid, Amaale, uuraa kusoo baxay. Uurkii markii kusoo baxay dagaalkan kadib, and then dadkeeda u tageen oo lala hadlay oo naagtiisa cajistay.
Yaa uur ku soo baxay?
Gabadhii caruurta dhashay.
Haye.
Walac naqatay.
Haye.
Marka dhibaatadii waa xallin weysay, waxay dhahay faamilkeeday u sheegatay. After that asigii waa lala dhiilgaray, naagtiisu kusoo laabtay, tii waa iska daayay.
Haye.
Taas aawadeeday u soo dhigtay, anigana waa gubana, adina waa ku gubaa.
Yaa uurka yeeshay, mata kale cusub?
Maya, tan oo asikada duubaya.
Haye.
Gabadha uu filimka duubaya xaaskiisa aa uur yeelatay.
Haye. Haye.
Naagtaan ma i rabta, way murun badan tahay camal uu diraayo, waa ifahmay maho?
Si fiican ku fahmay.
Markaas kadib gabadhii uuray qaaday. Uurkii markay qaaday, faamilkeeda iyo dadkii aa dhexgaleen. Sida sheekada aa ku maqlay, Ilaahay aa wax og, ma ogi aniga.
Waa wuxuun baa la maqlay. Soomaali waxa ka soo hadha wuxuun baa la maqlay, waxa ka fiican wuxuun baa la maqlay. Anigu horta wax la maqlay iyo wax la sheegay ma jecel, laakiin waxaan ka sheegaya, waxaan ka hadlaya general, caamatan.
Maya.
Fadiixad ma wanaagsana bes.
Amaan, Soomaali waxay ka hadashay waxbaa ku jira, wallaahi waxbaa ka jira, meel iiga qor. Marka gabadhii sidii ugu soo laabtay, tiina ciilkii ninka ay u qaatay, anigu iga tagay aala fadeexa ku ridaa. Waa gabar walaasheed oo masaakiine, inaysan jaalda haysato, ilmihii waa aragtay, masaakimiinta meesha ay buuxaan, korkooda ku qaylinaya. Amaanay, maxaa noo dhiman? Maxaa sharaf aan qabnaa? Noo sheeg. Maanta dhan naagaa la dulminaa, nimanka qaar fiicanaa ku jira.
Aad iyo aad.
Waxa dulman annaga waa, Amaan, wallahi inaan ka hadalno waa Ilaahay wuu nagu roga.
Haya, Amaaley, yaa dubay cajaladda?
Ninkan.
Fircoon soo maaha?
Masaa duubay.
Fircoon baa duubay.
Iska dhigaa. Shaahigaa kaa qababay cabbi.
Fircoon baa, Fircoon ilaa imika ma lahayaa gabadh Soomaaliyeed ninkeeda kasoo duubtay cajalad?
Weligaa maaragtay adig?
Anigu hadalun baan maqlay gabadh beri lahayd ninkayga caynka iyo caynkaas. Taana waxaa loo baahaya markhaati baa loo baahaya, markhaati fara badan.
Halihii
Intaa sharaf u hadhay kamarada masaa loo ceebeynayo.
Caqli daradeena waaye, annagaana laga arkay. Ma ahan inaan nin inaag isku diidana, shakiyaa la galay. Hadda niman odaygayaa u sheegani, waxaan ku dhahay kaa teleefonkaaga markaa soo wad indhaha iga soo gelinin, hadda kadib jalbaabaa xirinaa ku dhahay, because
Waa odaygaagi, waad ka baqaysaaba har maxaad dunida haye.
shakiyaa igalay inaa hadlo, inaa murmo, teleefonka inaa meel ku xiri waaya dhahay markaad murmay dhab, because waswaasaa la galay bes waaye, affectadaa la gaaray. Waa civil affectigii oo Soomaaliya ku dhacay ah hadda annaga intana noogu dilooya oo noogu baabi'inooya.
Sax.
Maxaa waaye ilaa heerkaana loo gaarsiinaa?
Subxaan Allah, waa shay cajiib, wallahi alcadiim, shay cajiib.
Kaltuunaasi kaltuunay ku soco adina dhimeerta.
Hodan weeyaan, Hodan ba caawa ila joogta, Kaltuun caawa ilama joogta.
Hodan maa joog.
Haa, haye Hodanay.
Haa, Hodanay macaanay, kusoo dhawo. Waa dhiboonay intaan ka badan. Hadda kadib inay dabadooda madow oo lasoo duduubo waayo haddii mashaakila inta maraysid.
Haye.
Marka waxa waaye Amaaley, wallaahi Ilaahayaa wax og.
Okay, Hodan baa soo dhaweynaya. Hodan, soo dhawo walaal macaane, ku jira khadka adna.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Wallahi shaki baa la kala qaada. Waxay tiri ninkayga waan markuu soo galo mobailka ka qaadaya ama jilbaab isku wada xidhaya qab.
Waa wax laga boqo de, waxna wax jiro maaha, dadku way baqanayaan.
Alla Soomaali balaayadu kuma dhacdo wallahi. Soomaalida dadka way ka yaabisay, qasaman billahi alcadiim, kulli yawm تشوف شيء يعجبك.
Wax lala yaabo weeyaan. Wallahi talabaada xigta dad baan arkaya qofka markuu qof xumaan lagu arko qabiil ahaan u difaacaya, anu taa ma jeceli. Qofkan hadduu nin yahay
Oo horta barnaamijkan maanta wuu isku wada jiraa, wuu isku wada jiraa, laakiin dad baa waxaa jira dadka iska raaco, qabiil isku raaca oo xumaanta isku raaca.
waa toos. Anagu annaga haddii maanta lanagu yidhi inankaas wuxuu yahay inan kasoo jeeda meelahan kasoo jeedna, anagu kaa waan ka maaranayba, waanu caayana caawiyo habeeniyo 500 oo sannadood oo dambe waanu caayana.
Qabiil muxuu kuu sheegayaa Soomaalahay? Nothing. Anu maba garanayo qabiilkiisa, mana anu bini aadamka anigu maba waraystaba, qabiilkiisa maba waraystaba.
Xataa hadduu walaalka yahay amaanayo oo waxaa xun geysanayo caay. Maxaa walaalo, gabadh weeyaan tuu xumeeyey ninka gabadh xumeeye, adiga wax ku taraya amaanay? Waxba kuma tarayo. Marka waxaan aaminsanahay, anu waan arkayey dad ma dad lahaa maaha annaga qabiilkayga ma annaga qabiilkayga ma.
Sax.
Horta Soomaalida waxaan la yaabay, meelaan kala yaabay, waxaan kala yaabay marka wax dhacaan qabiil bay ku cararaan, sheekadu qabiil bay ma taagnaa.
Waxa ugu daran maalinta lagaa qofka, waxa ugu daran qofka qabyaalada yaqaana, waxa lagu yaqaanaa markuu qofka maalin qaldamo, iyagoo 50 sano qaldamaya ama 30 sano qaldamayay, ay maalintaa farta ku fiiqaan qofkii. Taasaa ugu xorta qabiilka moogta. Dadka weligoodba intay qaldamaan, dadka markay maalintaa ogaadaan qofkaas wuxuu yahay, farta ku fiiqo, toodii ilaawa maroodiga takartii saaran marka ta kaloo arkaa baa leeyahay.
Ayaa reer dhan burush kala marinaya, reer dhan baa markaa burush kala marinaya, waxay leeyihin saasay ka mid yihiin, saasay ahaayeen.
Haye, sax.
War anugu dadka qabiil laguma taageero. War kan xitaa hadduu walaalkayga waan ka maaranayba. Adi waxaabad ka hadlaysaa meel anigu aan kasoo jeedo, hadduu kasoo jeedinay.
Oo tani waaba iska caadi, wax weyn oo qaawan lama soo saarina. Ka waran ninkii gabadhiisa isagoo la jiifo wax ku sameynaya xaaskii soo bandhigay?
Acuudu billah, amaanay, kaas horta isaga iska dhaaf. Kaasi sheekadiisu sheeko xun bay ahayd.
Haa, sax, soo maaha?
Ha, marka laakiin waxaan u sheegayaa dadka waxaan u sheegayaa Amaal inanta ku jirta iyadana way iga qoslisay markay tiri ilaa odaygayga ayaan ka shaki ka qabaa.
Waa run. Iska qaado. Haha, dee maad waalan tahay.
Waxaan waa wax dhici karaa, ma og tahay?
Qofkii wuu baqayaa, shaki buu qaaday, waxa ku dhacaya shaki baa ku dhacaya bini aadamkii.
Waa laba Amaal walaa miidiyada si xun loo isticmaalay. Waxaa dadkiisa u waalaynaya miidiyada sida qaldan loo isticmaalayo.
Sax.
Marka waxaa leeyahay dee horta waxaan u baahannahay horta haddaan nahay Soomaali awareness wax la dhaho, wacyigelin.
Awareness, wacyigelin, waa awareness.
Dadka social mediaga si qalan aan isticmaalnaa, ummad wax saa u isticmaashaa ma jirto.
Subxaan Allah, wallahi دي مصيبة مصيبة والله العظيم. Horta mushkiladda media ka socota waa musiibo, waa musiibo, laakiin de maxaa musiibo? Meel walba musiiba ka socota, meel walba waa lagu cadaadis baa ka socda. Kii aana weligii weligii
May wallahi amaalay, Soomaalida wax lamida amaalay waxaa malaynayaa ma jiro. Kuwa dadka kale amaalay hayse soo dhigdhigaane, laakiin wax Soomaalida sidaa dee si fool xun reemigii baa soo kusoo batay social media.
kii aana weligii loogu
Reemigana maxaa waa geejiro weeyaan, geejiro wallahi hadduu kugu soo carara iska qaban karin ya.
Meel media qura meel kasta wuu kaaga horeeya. Kii aana waxba aqoon ba kuusii tallaabo qaaday. Alla maxaan qisahaya, subxaan Allah, waaye arag muxuu wax arkay baa layidhi. Qofka waxa ka soo haraysa inuu quusto, uu yaabo, aamuso, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waa magac Ilaahay saddexaad, qoraal iyo soo bandhigisba waa idiin soo bandhigaya anigu waxaan arkaba. Laakiin waxaan doonayaa walaal dhalinyarada, inaku dadkeenii kale, dadkii waaweynaa, hadduu caqligoodii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey meel kale ka galay ama ay isticmaali garan waayeen siday u use gareeyaan caqligooda iyo powerkooda iyo barashadooda iyo caqligooda iyo aqoontooda, xataa da'dooda. Waxaa la jira, anigu dhalinyaradan ka hadlay, dhalinyarada maanta iyo ka qudhooda la abuse garaynayo ee kamaradaha laga duubayo, hablaha Soomaaliyeed ee ragga inamadee raacaya ee khamriga intay siiyaan kasoo duubayaan cajaladaha. Hablow islaaliya, hablow is ilaaliya, this is too much, wallahi alcadiim. Hooyo kasta gurigeeda ka oysa talaa ku caddaatay. Inanay, waddan baa timi free, you can do whatever you want, laakin do it the right way.
Ha,
Noloshaada ha ku noqoto wax private ah. Wax walba waatan kuli hadduu Ilaahay subxaana watacaala xataa hadduu Ilaahay kaa dhigay ibtila ku gurida, ibtiladaada ku qabsa gurigaaga. Laakiin waa lagaa cajalad lagaa duubayo. Waxaan garanayaa gabadh ninkeedu ninka duubay cajaladu weligeed inaad ku abuus garay oo lacagta ka soo qaata reerkaaga ama waan soo dhigaya. Imisa hablo ku jira tahadud ku jira. Waxa fiican bini aadamku inuu mar qura intuu furya isku tuuro, kabiya xaalka isku tuuro, uu soo bandhigaba uu yidhahda maxaa. Laakiin ha ku noolaan in noloshaada oo dhan saa loo canaado. Xayaata kullaha maa tkun majbuura linnaas, khaliik mutfaa'ila fi lxayaa. Laakiin haddaad noqoto qof saa yooyo kugu ciyaaro, maalin kasta wax kaa dalbado, uu ku dhahdo cajalad baan kaa hayaa, sir baan kaa hayaa, why sirta la isaga haynaya? Qof bini aadam aata, Yurub baynu joognaa, qofka cajalad kaa dubo adoo Yurub jooga askarta ugee baan kuuri. Shaksiyadaadii buu ku dhacay, ixtiraamkaaga. Wadankani loo buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, qaanuun buu leeyahay, hadal buu leeyahay, looyar baa jira, isku furta. Laakiin waanu aamusana, afkii baa juuqda gabay, idinku baa saa ku dhiman doona. Waalidkiina waxaa ku dilaysaan calool xumo. Kuwa kale idinka dambeeyana waxay arkayaan aamusnaantiina, ku aamusantiina, xumaanta iyo faaxishada uga aamusantiina oo khadkiina bay raacayaan. Laakiin waa ina tallaabo sharci laga qaado. Qofku haddii sharaftiisa, qofku hadduu gaadho, sheekadu haddii gaadho sharafta bini aadamku, acla shay waxa ugu sarreeyo haysta waa sharafka. Asharaf idaa daac minaka sharaf, wax ku hadhay ma jirto. Weji bini aadamaad kaga qayb geli kartaa meel ma jirto ama lagaa helo. Rasuulkeena subana caleyhi salaatu wuxuu ka ducaysan jiray saddex waxood: aljubn, baqashada, qofka inuu fula noqdo, iyo bakhiil, soo maha Kaltune, iyo yani qof daciifa. Leesh waa inaad iska ahaato qof powerful noqotaa, kelmadaadu dheeraata, xaqaagu dheeraada, aan cidna u joojin, qofna ka ahayn sigwiigaaga. Yaa laga mar haddii qof bini aadam ka helo sigwiigiisa uu ku isticmaalaa all his life, wuxuu ku haynaa gacantu ku haynaya. Ma ku jirta Amaaley? Amaal way ka baxday.
Ha ha, abaayo.
Abay, waxaad ii sheegtaa maxaa ti ninkayga waaban ka baqayaa marka inaan dharka xidhnaado weeyaan dheh.
Shakiya dad gali maxaa baan royal isku abuuri. Waxa waaye haddii ninkii adigu qabay intaan caruur u dhashay oo lagaa duubayo oo ku duubayo, abaayo, waxa waaye
Haye.
Hodan, inanta ninkeeda nin bukay u ahaaye.
jalbaabaa la
Insha Allah Ilaahay ninkaaga saasoo kale kama dhigay.
jalbaab inaa xirano iyo hand gloves inaa xirano waayo oo markii ya
Gloves min gloves la xidho habeenkii markaa seexanaysa maad gloves baad xidhan.
anoo kala jeedo oo baatiga iska kala jeexan haddii meesha kasoo dhex baxo adaa naxeebe.
Ya. Ha. Marka waa lagu soo maxaa waxaan doonaya Ilyaas inaan soo qabto caabal inuu bal garanaya soo qabashada bartee. Waxaan ku yidhi maxaa tii wanaan gloves ku seexda habeenkii markaa seexanay gloves.
Maya, doodba hadday imaato oo mobilna saan loo wato waa inaa isxijaabaa.
Haye.
Cariifyow mise bahalka adi wadi keen inaa dhaho taleefonka keen, ilaan shakiyaaba nala geliibe, waa noo dhamaatay.
He. Haye.
Shakigaa maalin kasta naagaa la caynaa, maalin kasta naag leexo, maalin kasta ma isdifaacno. Ummad oo waalatay aan naqanay, waa waalanahay.
Kii wax kuu sheegi lahaana kii wax laba ka horeeya, kii wax kuu sheegi lahaana intaad ka cilmigiisa qaadan lahayd iyo aqoontiisa buu isagoo waalan kule wax walba waa naqaanaa.
Haa, ummadii isgaari
Hadda waa qof aanan loogu talagelinba.
waa naqaanaa, waa jaahil, wax kasta wuu yaqaanaa.
Anigu maalintaan quusta waxay noqotay maalintii kii shaaha karinayay waxaan ahaa injineer.
Bal fiiri.
Maalintii aan quustay oon injineernimo dadkii xitaa baranayaan ku war maxaad ka baranaysaanba? Uu yidhi maxaa dhacay?
Haye,
Dee anigu kuma dhaqmayna buu yidhi systemka Soomaalida, waxaan ku dhaqmaynaa systemka caddaanka, waxaanu baranay waan ku shaqa tegaynaa. Masaan ku yidhi haddaba taas garbaad gagaleed, waad mahadsanta, waa runtaa. Shaaha kii karinay markuu ku yidhi anaa injineer ah baa adduunkaba aad nacaysaaba, waa shaah, waa tiiman. Qofku positionkiisa hadduu dhaafo mushkilad moogta. Kuwa raacsana kula joogaana ka daranee baktiga cunaaya, bakti cuna waa cajiib moogta.
maxaa loo haray?
Maxaa dee hadhay? Khalaas. Ha, qofka hadduu baktigiisaba cunay doofaarka, waxaa la yidhi meel waxay dadku waxay ku leeyihiin doofaarka ma cunayna hilibkiisa, laakiin maraqiisaanu cabaynaa. Maxay kala yihiin doofaarka maraqiisa iyo cadkiisa?
Suufkiisa cabaa
Maxay kala yihiin? Soo isku mid meel ma aha meel soo doofaarka maaha la kariyey.
subxaan Allah,
Ha, marka waxa fiican hablahow is ilaaliya. Iminka hablii waxay bilaabeen shaki baa ku dha inanta baxaa la soo hadasho Maraykanka la soo hadasho, waxay igu tiri kuu sheegaa Hodan iyo Amaaley, waxay igu yidhaahdeen annakuna imika waan duubaynaa ragga. Marka dumarkana way bilaabayaan maalinta istishaana miidiyaha la gelinaya, waa dhamaatay. Ina waxa la yidhi ina qofkiiba qofkii xumaanta bilaabay xumaan badan bay dadka. Marka waxay horta Ilaahay baa subxaana watacaala bini aadamka xaqiisa qaadanaya. Xaqa Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay unbaa xaqa u qaadaya. Qiyaamaa jiro, xisaab baa jirto. Waad aragtay ninkii wariyaha ee iminka lagu dilay Turkiya lagu dilay, xaqiisa waa kaa maanta soo baxay si loo jarjaray, wax la qariyaba fadeexaddu way soo baxaysaa.
Ilaahayaa soo bixiyey.
Marka dumarow, idinku Ilaahay ku xawila, Ilaahay ku xawilo, qofnaa ka dubina cajalad idinkaa laydin duubo. Sidee sidaa waa bini aadamka waxbaa laga jafayaa, laakiin ha isku raacina xumaanta. Xumaanta waxaa la yidhi qofka qof xumaan ku raaca waa shaytaan.
Weligaa qofka qof ha ku raacin, ha ku raacin qabiil, oo ha ku raacin maxay ta waa la yidhi iyo waan maqlay iyo waa laygu yidhi. Saddexdaa iska daa. Waa la yidhi iyo waan maqlay iyo waa laygu yidhi, saddexdaa ka saara qaamuuskiina. Waan maqlay iyo waa laygu yidhi iyo waa la yidhi waa saddex xunxun oo bulshada Soomaalida dishay. Wax walba aad doonaysaa inaad hubsataan waa inaad bayaan u keentaan, bayaan, qof bayaana u keentaan oo wixii daristaan oo qofkii ma u leedin khibrad. Laakiin waa laygu yidhi, waa la yidhi, waan maqlay, waa ta Soomaali maanta baabiisay. Weligaa ha u raacin Soomaaliya, ha isu raacina garab qabiil. Wax ma taro qabiil, waa god baad ku dhacaysaa. Weligaa markaad dhimatidna waxaa lagu weydiinaya maa camalak, maa nabiyuk, maa diinak. Saddexdaasaa ma hadduu Ilaahay kugu duwo aad ka jawaabaysa aakhiro qabriga marka lagu geliyo, laakiin laguma odhan qolamaad ahayd, yaad ka ahayd. Markaa qisadii ku dhacday barnaamijkan sheergariyay isu raaceen intaasoo dameer is wada raaceen ay ku fureen ee qabiil isku wada raaceen oo qurunka ee ka gaadhay fadeexaddu cajalada iyo idinku dhicin oo kale. Tani tanay lifaaqdaa. Weligiin yaalina isku raacina qabiil Soomaaliya. Waxay isku raacdaan xaqu muxuu yahay? Alxaq xaq mahma kaan. Bini aadamku inuu xaqa sheego walow kaana muran baa layidhi, mur uu ka xun yahay dacarta, xaqa waa xaq, miiska la soo fadhiiso. Laakiin ha noqon. Nebigu wuxuu yihi ka ducaystay, waxyaabaa laga ducaystay fulayga, yacni fulay iyo qofka fulayga, jabaan, dhaalim iyo bakhiil, yacni qof cardigiisa, ninka cardigiisa oo saara gabadhiisana waa dayuus. Qofka dayuuskana waa qofka cardiga gabadhiisana u naxariisan, naagtan gabadhiisana ku soo dhilayso oo suuqa soo wareego noo keen lacag, waa dayuus. Ka gabadhiisa soo bandhigana waa dayuus. Naagta ninkeeda ka dubta waa dayuusad, ee ninkeeda soo sheegtay cardigiisa waa dayuusad. Marka intaad noqon lahayd dayuus oo dayuus, Qofka gabadhiisa ka sheekeena waa dayuus.
Gabadhiisa ka duuban waa dayuus.
Nin gabadha ninkeeda ka sheekeysana waa dayuusad. Gabadha inta sir lagu aamino nacas kuu soo qaado sirna sii fadeexata waa dayuusad kale.
Laakiin amaana wallahi dumarku badanaa waxa ma sheeg sheegaan niyo.
Wax ma sheeg sheegaan.
Haa, way iska aamusaan, waxa yani dumarku wax xishood baa
Masaayib soo tan la yidhi, soo tan la yidhi. Dumarkuna waxa weeye ina keedahunna cadiim, ina keedahunna cadiim baa ina nisaa keedahunna cadiim.
Haddana nin nin ay
Keydahunna cadiim halkaa lagu daynaya waa keydahunna cadiim. Soo kuwa masaayibkaa imisaa gabadh la keenay bisada oo ninkii wax ka dhigay, uu soo saaray, uu lacagtiisii siiyey, uu cilmi geliyey, uu aqoon baray, uu soo bandhigay, ay kibirtay, ka raacday jaarkeeda, gabadh jaarkeeda u sheekaysa. Waxba idin sheega dumarow, jaarkaaguna waa halaagaha dhegaysan. Kii wax ku baray ee ku keenay, indhaha ku ahaa, ee waddanku keenay, safaarad kaasoo kaxeeyey, waddan kaasoo kaxeeyey, lacagtiisii aad ku noolaatad, ku weynaatad, ku naaxday, ha ku noqon munaafaqad. Qof walba wixiisa waa la siiyaa, waa la dilaa. Tii is soo saartay iyadu ninku u yimi ee calaf ku kala tageen, taas waa maacalish, waxba kama rabto, waxna kama. Laakiin ha noqonin idinkuna bisadiinta wax lagu guro uun indhaha isku haysay. Wax bisad wax ma sheegto, way dheragtaan, qam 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 qam, indhahan ba isku haysaa. Weligood ka hormaysa waan dherga, waa bisad, way naban tahay uun iyo curugba. Marka waxaa fiican bini aadamka inuu ahaado qof qofkii wax u qabtay iyo wixii wax u sameeyey inuu ku hahdo shukran walaalo, jazaaka Allah khayr, waxbaan kaa faa'iiday, waxbaan kuu qabtay. Laakiin ha noqon qofka xaasidka ee mar walba qofka wanaagiisana qariya, dadka kale aan waxba ahayna ka dhiga wax, oo dulmi ku nool, oo munaafiq, oo duulwajahayn, oo qabiil ixtiraamaya, lacag ixtiraamaya. Lacagtu way dhamaatay. Qofka lacag ku siiye ku maanta barnaamij baan kuu sameynaya, lacag sii, oo lacagtiisa aad qaadatay isagoo waxba garanayn, waxa ka fiican ka cilmiga leh ee kuuleymay aqoontiisa. Lacagtu way dhamaatay, oo warqad. Qof aanan waxba ahayn wax lagama soo saaro. Qof walba shakhsiyadiisii, kartiisii, cilmiguu kusoo dhasho, aabihooya ku dhaleen, uu iskuulle uga soo baxay, kaasaa lagula shaqaysan. Lacagtu way dhamaatay, waa warqad, nothing. Imisa maanta wadanada caalamka adduunka waa kaa Maraykanka, Sacuudiga wuxuu ku hayaa sidaa cunaqabad buu ku hayaa, baatrool ku qaata, wuu dhacaa, wuu dilaa oo wuu ka gurtaa, cunuhu ka haya. Nin yaroo gaalaasaa uga adag muslimka. Diinta Islaamka Ilaahay subxaana watacaala qaada dad cadaan oo u dhalan ama diinta Islaamka oona ku korin baa qaadaya raayat alislaam. Why? Maxay ku dhacday? Munaafiqiin baa leey, kullina munaafiqiin. Duwal Khaliij munaafiqa, Carabta waxay noqotay waad aragtay waxa ka dhacay maanta, tii ugu dambeysay waad aragteen. الكل سكت. ليش؟ ليش يا اخواني تسكت من الحق؟ الحق مهما كان لازم تقوله. ورنفت مر بحدها سبحانه وتعالى، الهينا سبحانه وتعالى خالق الامه one only once. Mar qura noolaana, ma noolaana laba goor. Naftuna marun bay kaa baxaysa, siday kaaga baxdaba different way, different types of maxay tahay loo sameeyo operation, si un bay kaaga baxaysa. Ama waxay kaaga baxaysa adoo qoslaya, ama waa lagu sameynaya mission baa lagu sameynaya, ama waa lagu tashanaya, ama waa hakada. Laakiin naftu waa only once. Marka intaasaan kusoo xeshay. Maxaa oran kala hodana walaalo Amaaley? Aduu khadka waa dadkaad ka haysataa, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Way ka baxday inantu. Ma maqlaysaa, Amaal?
Amaley, haa xabiibti.
Maxaad markaa dadka kula
Gabagabeynayaa Amaaley, horta sharafta aad leedahay, ummadda u doodaysid, intaan ummad khalqi.
Laa uriidu minhum jazaan walaa shakuura. Haye.
Soomaali weyn anaa ku jecel walaasheedii. Waxaa ku dhahay aniga naagaheena dumarka horta annagaa isku sameyn, kadibna nimankii usii gudbaa.
Wow.
Ya.
Sax, si fiican.
Kow, inaan annaga wixii xun oo naagaa iska celina.
Dumar ha, sax, wad wad.
Plan B-ga waxa waaye nimanka inaan meel saaro oo annaga ceebtooda ma duuboyno, annaga ma caynooyno. Abaayo, sheekada hadaa kaa dhex gala, habeen dhexdaas waxaa arkayay wiil magaciisa ma sheegaa mase waa iska dhaafaa? Social mediaga dhan.
Magac oo dhan iga ilaaliya, sawir oo dhan ma rabo. Maxaan ka faa'iidaynaa?
Nagada.
Nagada, nacam.
Gabadha Hodan Cabdiraxmaan uu haysto, hooyadeeda caynaayo oo faamil caynaayo oo qabiil dhan caynaayo, waa xaraam caleyk yaaqay. Adduunyadaana laba beri waa meel banaanuu taagan yahay, waaliga diliyuu leeyahay, waa qaylina.
Dadkaas waa jaahiliinta.
Ilaahay uu ka cabsada ninkaas, cunugoo yar oo saqiir ah, Ayman iidaa dhashay, ninkii ka dhalay baa ka dhalay. Shu-uuntaas maxaa geliyey? Meel kale uu ka raadsada adduunyada, wax kale muu sameey.
Waxaa la yidhi faduula maxaa ku geeye berel? Markaasuu yidhi faduul, faduul bay geysay. Horta min dakhala fi shay maa laa yacni laqiya maa laa yurdi. Qofka hadduu galo wuxuuna shaqo ku lahayn, wax kala kulmi doono isaga ka mas-uula. Horaa loo yidhi wax walba way baxeen.
Wallahi xumaanu kula kulmay wiilashii la jireen dhan, wiilashii la jireen dhan apologize ay bixiyeen.
Sax.
Ilaahay laga cabsado. Gabadh oo ani oo publicationka caanka ah iidan waa lagu dheganaay oo qabiil meesha kusoo qortay, waa xaraam caleyk yaa Soomaali, Soomaali waa Ilaahay.
Horta amaanan kaa dhex gala walaalo. Horta qofku hadduu shaksiyadiisu tahay daciif, wax walba way taabanaysaa, wax walba way taabanaysaa. Qofku hadduuna haysan confidence, wax loo yaqaano yani quwad shaksiya, ama uuna kalsooni naftiisa ka haysan, wax walba ag maraya, hawo kastoo martaa way waxay ku samaynaysaa side effect bay ku samaynaysaa, waayo waa qof jilicsan. Laakiin qofku markuu isagu isku kalsoon, horta bini aadamka horta wax ka baqaa waxa weeyaan, bini aadam wuxuu ceebaysan yahay markuu dadka xaqiisa cuno. Kaasaa la yidhahdaa ceeb, dadka xaqiisaad cunto weji aanad ku lahayn. Kow, qofka isagoo gubanaya oo gurigiisi ololaya, qofka kale isaga dhiga shabeel ama libaax, kaasna waa ba'ay.
Farasta adi isfiiri nafsada.
Ha, bini aadamku markuu qofka ka hadlaayo ama uu qofka caayayo, look after adigu horta marka hore look, adigibaa yaa akhuy, adigibaa kida kida مليان, كده كده مليان. Marka مالك مال الناس, xaq الناس خليها للناس. Laakiin markuu qofku daciif yahay uu quwad iraadada Ilaahay subxaana watacaala ay tahay lest, ama uuna isku qabin kalsooni, uu shaksiyadiisa uu ka shak uu yahay qof shakaak. Ina bini aadamku hadduu noqdo shakaak waa dawa aan cudur lahayn moogta. Imisaa inagu jiro shaki ka buuxaa. War qof baad ag maraysaa, wuu yaaban yahayba. Ma waxaad aragtay qof gidaar u taagan wax dhegaysanaya oo 24 oo dadka u kala qaaday oo shaqadiisi noqotayba inuu dadka u kala qaado, hadalba hadal uu kala qaado, intaasoo floor buu kala dhacaya, qofka qof uu dhegaysanaya. Waa qofka aana weligiyaal meesha qofka markuu positionkiisa fadhiya, ma garanaysa, the right person, the right position baa leedahay, meesha uma qalmo oo la keeno u qaadan waayo, kama yani uma kama filow uu noqon waayo, amay ku noqoto wax weynoo u qaadan waayo, wuxuu noqonaya waswaas alkhanaas. Waa waswaaska khanaaskaasaa u wareegaya, fiidmeertaa wareegta, muqtaa u wareegta. Marka qofki waxa ku abuurmaya shaki, marka quwadiisa baa noqonaysa lest. Marka qofkaas wuxuu noqonaya qof naaqusa. Qofku mar hadduu naaqus noqdo, ka noqdo caqliga, ka noqdo naaqus, iyo maskaxda ka noqdo naaqus, iyo qalbi ka noqdo naaqus, wax u hadhay ma jirta adduunka, khalaas. Marka adigu waxaa tiri amaala, waxaa tiri imika ninkaygi baan ka baqaya, jalbaab baan ku sexda habeenkii iyo qacmaana galaafis baan gashta.
Hooya igu kacday aan ku dhahay inaan oo bir isku xiro, anigoo dhan roobaad iska dhigo, dagaal sameeyo.
Haye. Haye.
Wallaahi war iisii daadihiya inaad ka hadashiin oo si fiican uga hadashiinaa rabaa. Amaan god baa tahay, meeshaada kasii wad xabiibti, dadkan ayaa kaa xayirin.
Allah yacizak, aad baan kuu salaamay amaal, waad mahadsantay walaashay qaali, jazaaka Allah alfi khayr ukhti fillah, sidaa iyo nabadgel.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamayna annakiyo Hodan, Hodanay.
Aad baan ku salaamina walaal.
Hodanay, diinta waa taqaanaa, carab baad kusoo dhalatay, waxbaad soo baratay. Maxaa dadka Ilaahay subxaana watacaala abuuray ee dhaqanka caynkaasa iyo ku noloshii ka qaatay aad kula talin lahayd?
Wallahi amaanay, dee dhaqankani amaanay waa qof waa tarbiyadda waxaa kaga yimid, moogtahay.
Atarbiya, sax.
Ma odhan karno dadkan waxaa laga yaabaa inay diinta garanayaan, dee dadkii dhalay inay diinta baranayaan, laakiin tarbiyadii weeyaan amaalayay. Caruurta inamada weliba amaanay waxaa jirta, ma garanaysaa, marka qofku aduu family fiican waalidkiina ma saari karo. Markuu family fiican uu ka dhasho, ilmihii markuu gaa 15 jir, walaal ma tarbiyad baad bari kartaa?
Waaba khalaas, wuu qangaaray. Tarbiyadu waa marka la yaryahay.
Waxaa dhici karta asxaab inuu la socdo asxaabta.
التربية من الصغر. صح، نعم.
Environmentgaas ay falgaran karaa. Wallahi anu ma odhan karo tarbiyad waalid, waayo waalidku si fiican wax u tarbiyadeeya. I don't know, wallahi waa fadalo Ilaahay usoo diray.
Laakiin Ilaah waxaan baryay inuu Ilaahay noocaasa marin soo habeeyo. Dabcan dadka waxaa u badan oo dadka jaahiliinta maskaxdooduna aada u yar tahay, ee moodaya inay sidaa wax ku aargoosan karaan, laakiin wax ma aargoosan.
Waa run.
Ya.
Waa run. Okay, iminka inan baa xalayta ila soo hadashay, Maraykan bay joogtaa. Wallahi kun bay la soo hadlo telefoonka, saddex telefoon waan iska xidhaa mogta, because hawsheeda ka badanba marka waqti halun weeyaan. Waxay ugu tiri, "Amaana, waxaan ku jiraa calaa washaki zawaaj, inaan guursadaan doonayaa," bay ugu tiri, "inaan wax bartayna waan jeclaaday." Laakiin waxay ugu tiri, "Waxa ka socda dunida baan ka naxsanoo dee saan yeelaba garan maayo, bini aadamna waanahoo dee qaladku dee waatan leeyahay kusoo xerogeliya, kusii xerogeliya." Horta maamahada Soomaalida runna ku dhaqa, beenna kusoo xerogel, runna ku dhaqa nacay moogta. Anigu adeeray waxaan la isku soo xerog, maxaa la xiraa?
Waa been, waa been, waa been waxaas marmaar.
Xoolaa. Waxaan waxa fiican bini aadamku inuu noqdo honest. Walaalo, can you help me, Amal? Haddii qofku yidhahdo, "I can't help you," may sheegaysaa? Inama maanta waxay ku tahay, "Amaal, waxaan doonayaa, waxbaan rabaa inaan soo saaray, may caawin kartaa?" Waxaan ku wal wax ma haddaa wax soo saarto, adiga maxaa tahay? Waxay ku tiri, "Anigu waxba ma yihi, laakiin wixii baan rabaa inaan soo saaro." Maxaan ku ma waxaad u haysataa experience mise ma? Waxay ku tiri, "Uma haysto." Waxaan ku haddaba I can't help you, waxaad doonaysa dhakhtar baa ku fiican, laakiin waan ku caawinaya, jar baan kaa ridaya, been baan kuu sheegaya. I can't do that, ma samayn kara anigu. Is not my, aniga maaha shakhsiyadeedana qofka lugooyo ama been u sheego ama wax isku dardaran karo waxaa samee, waayo bulshaday ka iibinaysaa musiibo ku dhacaysa. Laakiin wixii aad u baratay, wax walba adduunku waa barasho, wax walba qof waxbuu uga soo baxay jaamacad, qof walba cilmigii uu soo bartay ha loo daayo. Laakiin kii shaaha karinayay iyo kii wax walba samaynayay, xashiishka guriga koranaya, aniga baa macalina, aniga baa dhakhtara, aniga baa professor, aniga baa looyara, come on, dadkii wax bartay meeye? Iminka dhalinyarada Soomaalida jaamacaday kasoo wada baxaan oo wada qalin jebiyeen, professorra wada yihiin, shaqadooda lama siinay positionkoodii. Positionki waxa la siinaya ninkaa, waxa lagu siinaya qabiil iyo shaar baa lagu siinaya. Why? إلى متى؟ إلى متى نكون هذا المستوى؟ إلى متى؟ إلى متى نكون على هذا المستوى؟ How long we gonna be How how long?
Waa macruuf. Ilaa intay Ilaa intay Africa hagaagayso.
Africa ma hagaag baa hadhay? Africa waa kala badh, magaalada Africa kala badh waa hagaagsantay, laakiin inakii
Africa saasay dhimanaysaa.
ليش نموت جوع؟ Inakoo Africa haysano, nolol haysano, nolosh haysana, dad badanoo cilmilaa jira, dad badanoo muftahamiinaa jira, dad badanoo codkaraa jira, dad waxaa jira waxooda goosan kara, dad waxaa jira qalin ku xisaabtamay, dad waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala fowqa kulli hada handana Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa ka baqaya. Ina bini aadana waa bini aadan ka baqa, midna waa mid Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa wax badan ka fiicanba, waayo Ilaahay subxaana watacaala waa kii ku abuurtay, isna abuuray, adna ku abuuray, waxana ku siiyey risiqan aynu ku faanayno ama aynu isugu faanayno ama dulmigan ku cunayna ya'tii min Ilaahay, Ilaahay bay ka timaadaa, Aadam. Marka waxaa fiican bini aadamku inuu noqdo tii Ilaahay inuu caabudo, uu Ilaahay ka boquuna noqon lacag caabud iyo qabiil caabud iyo shaksi caabud. Wallahi waa kugu daciif haddaad bini aadam iska dhaadhicisid Ilaahay abuuray oo suuliga gelayo adigoo kula kula midaad u sujuudid. Yaa weelak, yaa suwaad leelak, wallahi naftu mar bay baxdaa. Subxaan Allah, iminka wariyaha la dilay, intaasoo nin baa mishinkii sameeyey, intaasoo dhan baa isugu timi, mukhadaraat, مش عارف شنو, التقدير اللي مش عارف اللي مش عارف كيش اللي كان وزير، waa shakhs waaxid Aadam. Marka waxaan doonayaa inaad please, marka waxaan doonayaa inayd noqotaan dad isku filan oo dadka kale iska dhaadhicin. Haya Huda hodane.
Sababta sidaa sheegtay amaalay, hidaayadda Ilaahay baa keenaa.
Nacam.
Marka Ilaah waxaan u baryaynaa horta dadka waxaa sameynaya Ilaahay soo hadeeyo. Mana odhan karno wallaahi Ilaahay yaa ka jaro. Maalintan yidhi Ilaahay ka jaro, haddana waxaas yidhi inanta inanay walaaliyiin wax dambi ay geysatay iyadana ma jirto. Waxa laga yaaba sida u gubanayna iyadana u gubanaysa de.
Soo maaha? Ka waran, ka waran Hodana, markaad Hodana isku aragtid bulshada adoo ku jira oo ninkaa ku soo dhiga sawirkaagi soo dhiga adoo qaawan, kuwii kalaba ka darnaaye.
Wallahi amaanay, taas waa dhibaato.
Imagine.
Wax laga hadli karo maaha.
Facebookaagii furtidood is aragtid adigoo gurigaagii lagugu sawiro lagu dhigay, ama qof aa saaxiibtuna israacdana meel ka wada. Shaydaankuna waa jiraay, labada qof shaydaan baa saddexeeyaa la yidhahdaa. Aad raacdid oo xalaal aad ku raacin oo intii isbaranaysay mada waa kan shaydaankina kii saddexaad noqday kugu wareega, adna daciifad noqotaad raacdaybe, oo wixiiba intuu soo dhigay halkaa soo dhigay. Ka war oo adduunka kugu maqanya, adnaad isogeenba khabar khayr, khabar khayr, adnaa tay khabar khayr baa tay khabar khayr. Ina qof taa waxa la ogi ina qofka adduunka wax ugu daran qofka maruu mucjisadu la kulmo moogta. Subxaan Allah, inan ba waxay igu tiri meel baan ka cashaynayna qofoo nin baan arkay, igu tiri waa Yaasmiin baa ii sheegtay, waxay igu tiri nin baan arkay kamarad saa ku hayo, telefoon saa u hayo, miiska waan uga cararayba, miiska waan uga cararay. Ha wallahi billahi, miiska uga carartayba. Ka waran ka cashaynaysa madcam dhan ay soo gashay, khaafat min hada rayaal yusajil caleyha, sharat minu, way ka carartay.
Subxaan Allah, maxaa inanka haweena?
Maya, dee meel bay ka cunaysay wax. Marka waxay aragtay nin kamarad hayso saa telefoon ku leh, ama WhatsApp ku jira, ama Viber ku jira, ama Facebook daawana. Waxay tiri anigii baa ismoodin, waxay ku dubay fakadkeeda, way carartay, meesha uga carartayba.
Yaasmiin قالت لها الحكاية. ياسمين، ياسمين baa tiri. أهلا وسهلا ليلى، salaamaya walaalo, dhammaantood salaamaya, soo wada dhawaada, khayr badan bay idin rajaynaya. Kolle walaalayaal, kolle xaq الحق waxa la yidhi qofka markuu xaqa, الحق waa kelmadda xaqa wey, aad bay dadka, dad badan bay gubtaa, dad badan bay gubtaa, dad badan bay gubtaa, gubtaa, gubtaa. Ragow iyo hablowna, kelmadaha xunxun iska ilaaliya, kelmadda dhilla iska ilaaliya. Dhillo aad dadka ugu soo qortaa meelaha qaarkood, dhillo, kulli maa qulta kelma adun baa istabaqay, adun baa iscaaya. Waxa min sabba sabba nafsu, qofka iscaaya, qofka dadka caaya isagun baa iscaaya.
والله كأنه شتم نفسه.
Ha idaa Ha, qofka hadduu kugu caayo caynka, isagii baa caynkaas, laakiin wuxuu way uu waayey marka uu isqarinaya, dadkiibu ku caaya markaa kelmadda caynkaayo waa caynkaayo, waa adigiibaa iscaaya, laakiin sidii laguu ogaan baad qiiq isku beersa, masad qofkii kale ku caayasa, qof aanad garanaynba.
كأنه شتم أهله.
Bini aadamka waxaa la caaya qofka la garanayaad la soo martid, jidaad la aragtid, la nooshaad, laakiin qof aad hawada ka aragtid kelmadahaad usoo qor. Dad badan baa arkay komanka soo qoro xunxun, yani kelmadda dhilo waxay tahay ma jirto. Waa kelmadaha waa waxaa isticmaala dadka low classka, isticmaala low class, dadka low classka looga ee tarbiyadu ka yartahay ee ixtiraamka aqoon baa hadalada.
لكن أمانة kuwaas أمان والله أمانة والله بالله dadkii amaanay geejirayaasha baa ku batay adduunka.
Geeljire.
Haa, wax inta mii laga keenay magaalada soo galay, balwakaas iska qabo wakaase.
Waa run.
Dadka magaalada wallahi ku dhashay waxaa ma yaqaanaan.
Dee iminka reer dadkii magaalada, dadkii miyi waa isku mid oo dharkii waa la wada gashanayaa, dunida waa la wada joogaa, isku meel ba hadda. Waxaa inaba waxay ku tiri amaane, wadanka waxaan joogay ku tiri 15 years baan joogay.
Amaanay.
Waxay ku tiri gabadh iminka soo gashay baa meel aan ka wada shaqaynaa. Oo maxaad ka shaqaysaa baan ku tiri care baan ka wada shaqaynaa. Inan iminka timi baa meel ka wada shaqaysaa. Ku dawa kuu gaadhay, way u gaadhay da, way u gaadhay daa baan ku dee adaaba isdhigayba, maxaaba kuu kalifay ilaa intaasoo sanaba adoo jooga halka inaad geshidba.
Ayo ayo.
Waxay tiri hiblaayo meel bay gala shaqaysaa, way buqa, waa adiga kuu taala marka adiga marka way dhacdaa adduunka, wax walba way dhacaan, way dhacaan, lagama waxba taa lagama soo qaado, way dhacdaa, way dhacdaa, waa adduunyo, waa adduunyo, way dhacdaa. Yaa ma arki doontaa intaad noosha waxyaaba badan oo kaa yaabiya. You will see wax badan oo kaa yaabiya noloshaada, you will see, waad arkaysaa kulli yawm xatshuf shay qariib fi xayaatak, لأنه هذه waxa تجارب الحياة، تجارب الحياة، تجارب الحياة كده، وتجارب الحياة لكن تجارب الحياة maxaa loo baahan yahay?
Waa wallahi wax lala yaabo.
Inaad dabaalatid, ka dabaal saad uga dabaalanaysaa. الصبر، الصبر مفتاح الفرج، الصبر. Qofku hadduu sabro, uu noloshiisa isku koobo, uu caqligiisa iyo aqoontiisa maskaxda ku haysto, wuxuu u faa'iidi kala qof u faa'iido calaa uu lacag ka qaadin, uu fi sabiili illah, laa uriidu minkum jazaan walaa shakura isticmaalo, he will get, wuxuu helayaa martabada ugu fiican adduunka. Laakiin haddaad tahdi wax walba keen keen, waxa ka fiican khud baa ka fiican keen, waxa ka fiican hoo baa ka fiican, hoo baa ka fiican hoo. Rasuulku wuxuu oran jiray alayhi salatu wasalaam, wax walba gurigiisa sadaqad buu ku bixin jiray, wax walba wuu siin jiray muqaabil laa shay. Wadaadadii waxay ku leeyihin maanta qofka madaxu xanuuno qur-aan baan saaraya, soo boodbood. Waryaa ilaah, hadalka Ilaahay qofka lacag ku siistana wallaahi kaas maba liibaanaba, adiguna kuma caafimaadistaana.
Subxaan Allah.
Ogaada hablow, qof walba wuu akhrisan karaa qur-aanka, wuu isku akhrin karaa.
Waa run wallahi.
Adigo madax hadduu ku xanuuno waad akhrisan kartaa qur-aanka, waad acuudu billah waad, laakiin bini aadam ku dhahda lacag baan ku helaya qur-aanka oo lacag baan kugu saaraya oo laydinka lacagaysto dumaro, way idin dhammaatay. Dhan walba idinku male, meel walba laydinka raqi doonaa. Tashada, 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 aada u tashada.
Saasaan doonahay.
Ha ceebtan ma wanaagsana. Marka ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaal, walaasha ha ceebeyn, hooyada ha ceebeen, edada ha ceebeen, habrarta ha ceebeen.
Ya.
Ee waxa kuu fiican inaad noqotid calafku hadduu dhammaado khalaas, ha ka aargoosan gabadhaada, adna ninkaaga gabadha ha ka aargoosan. Sariir baa wada seexateen, cuntaa wada cunteen, waa is aaminteen, Ilaahay baa meher baa dhacay xalaala, adduunka oo dhan baa aroos idiin sameeye, waa bubuuleen. الصمت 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 الصمت. Qofka garan weydid عيسى بدين، موسى بدين، كل واحد يشوف دينه، لكن اتكلم من وراك واسبك من وراك وافضحك من وراك مصيبه.
Subxaan Allah.
فائدة ما لها، فائدة ما لها. Waa wax laga ashahaato, laga yaxyaqo, laga noqdo shameful, it's very shameful wallahi العظيم. Marka خليك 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 قنوع، خليك قنوع، خليك انسان noqo qof قنوعه مقنوع، naftaada ku noqo, مش خليك مشغول في نفسك، iska baashaa naftaada. Imise inamoodoo miidiyaha ku jira oo sharaf le oo wanaag le oo ixtiraam le oo kaftankooda mid walba ay daawato, hadhowna markay dee ku nafistay isku kala bixbixisay meeshay doontay, dee ka qoslisay, wax badan ka barato, hadhowna la caayaya.
Subxaan Allah.
Labada weji iska daa, labada weji iyo munaafiqnimada iska daayo, noqda weji qura. War waan ku jeclay, war waan ku necbay, daas wax u dhexeeya, laakiin xeedha jecliya, beerka jecliya, waan ku jeclay, waanan ku necbay, codkaaga waan dhegaystaa, hadhowna waan ku caayaya. Kala saara, kala saara. Weligaana ha noqon diraadiraale. Dadku waxay isu yihiin ma garanaysid, dadka yaa dadba dadka xataa isku diro, madaxa isu geliya, maba ku aqaana maxaad ugu diri. Qofka adiga ku wanaagsan qof kale u xumaaday. Iminka waxay jirta laba saaxiib, laba isdilaaya, adigii saaxiibada la hadla, saaxiibada way maagtay, aniga hala amaanaya raac, because waa munaafiqnimo, ha raacin Iminka fanaaniinta la isku diraayo, maxaa ka macnaa haddii la isu tagtago? Laba isdilay, haye, kuwii kale ma is wada dileen? Isma wada dilin. Maxaa dusha la isaga wada saar dadka madaxa la isaga? Maxaa qabiil qabiil dusha looga saaraya? Waa quwa, waa dicfu shaksiya. Qofka haddaa ismaagtaan idinku, yes, laakiin saaxiibada ha u tagin. Aniga beri baa gabadha ku tiri, "Ha, meesha ha isku tagin." No baan ku uri, it's not me baan ku uri. Taad u sheegaysaa waxa it's not me baan ku uri, wrong way baa timi baan ku uri, albaab qaldan baa soo garacda walaal macaane. Haddii adiga wax kugu samaysa, haddii adiga kugu samaysa, aniga maxaa iga galay? Aniga maxay ii geysatay? Aniga waa walaasha, waa saaxiibada, waa naftayda. No, laakiin adigan kaa raacaya. Wallahi hadday xitaa walaashay tahay, aniga walaashay muna keysa hadday tahay, ay qalad ku taagan tahay, I will tell her you are wrong. Taasay ku jirtaa gobonimo, lana aakhiro laa yanfacak maal walaa banuun walaa waxaad dhashay. Kulli qof walba shanigiisu ku mashquul. Kulli واحد يفر من أهله وأهلي لكل شأن. Qof walba shani isaga ka yani hawl isaga saaran baa jirta uu ka cararaya qof walba tiisa. Laa yanfacak maal walaa yanfacak sadiiq walaa yanfacak akh walaa yanfacak qabiil walaa yanfacak ibnak walaa yanfacak xataa gabadha wax dhashay, radiica dhashay, ilmaheeda ka cararaysa. Kulli wuxuu yaa nafsi, yaa nafsi, yaa nafsi. Taa ma ilowdeen?
Subxaan Allah.
Ha, kulli واحد يقول يا نفسي. ما ينفعك صديق، ما ينفعك أخ، ما ينفعك ابن. Kaad gabadha ay dhasho ay ka ilmaha markaad dhashid ka waran, maxaa ka xanuun badan ka cartid ka waran uu qof walba leeyay likulli amrin sha'nun yuqniih.
I got P90.
Waxba aayada qur-aankaa sheegay, qof anigu waa iska sheegay, ma wax runa weeyaan. Marka laakiin in hebel baan raacaya, kanaa i xiga, kanaa xiga, wallahi wax kuma xigaana. Qabriga markaad gashid yaa ku raacaya? Carar qof dhintay oo laga dabageeyo qof la arko. Carcar waa iska tirahdaan kelmada. Inan baa habeel baa soo gelay car. Kelmadda car horta waxay ku baxda ma idiin sheegaa? Car waxa weeye waxaan samayn karin maka or baa leerda qofka car. Qof dhintay oo qabri la geeyo oo laga dabageeyo qof car bal hay sheego ama ha qor qisa ama qisaa ka sheego. Haya, Hodan, ma jirtaa walaalo?
Hawla waan ku jiraa maanay.
Maka may jirtaa qof caynkaas? May jirtaa qof qof laga dabageeyo? May jirtaa?
Wallahi dhibanaya maanay walaal.
Qof dhintay oo laga dabageeyo lacagtiisa may jirtaa?
May.
Qof dhintay hooyada lagu daba daray may jirtaa?
May wallahi.
Kulli waaxid waa camalkiisa bas, kulli maa taktasib.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Ha, qof walba tiisu ka cararay. Markaa taa waa la wada ogyahay. Yowm laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu qalbin saliim. Shukran ya Leila.
Dhashay ama hooyadaada ku jecleed baad oranaysaa iga fogow.
Iga fogow tayda. Dee halkaas bay taagan tahay be yaaba qof. Inakuna maanta dulmigii baynu ku saaxiibaynaa, dulmigii baynu ku saaxiibaynaa. Na ii nacamle, na ii nacamle, na ii nacamle. Tana way xigta, tana ima xigta, ii nacamle. Yaa munaafiq, yaa munaafiq, yaa munaafiq, isxa, yaa munaafiq, isxa. Qofka munaafiqow kac, wake up, wake up. Wallahi alcadiim, you have to wake up before the too late inay kugu noqon. Marka xaasib nafsak qabla tuxaasib alaakhariin. Adigu isxisaab intaad kala xisaabin. That's it. Xaasib nafsak qabla an tuxaasib annaas. Intaad dad kale aan xisaabin, xaasib nafsak, adigu isxisaab. Qofkaad jecesha daawo, kaa jecel ha daawan. Yaa ku yidhi daawo qofka aad doon? Gabadh baa daawataan, nin baa daawataan, waad caayaysaan. Maxaa u caayaysaan, u daawanaysaan? Ilyaas Burco waa daawataan, haye, waa jecesha hadalka af Soomaaligu idin baray, haye, maxaa markaa loo caayay? Gabadh kaloo malin waa daawataan, waayo u caayaysaan? Qofka wax ka faa'idaysaan walaal waxaa la dhahdaa shukran ya akhi fillah, jazaaka Allah alfi khair, laakiin waan ku jecla, waana ku daawanaya. Anigu munaafiq mihi, mana jeclo qofka munaafiqa. البني ادم noqda only one face, you don't have to have two face. لعنة الله ذو الوجهين buu Ilaahay subxaana wa tacaala. لعنة الله ذو الوجهين. Qofka labada wajilow waan ku nacdalay. Qof la nacdalana ma fiicna moogta. Lacnadu waa cajiib moogta. Allacna aad bay xuntahay lacnadu. Qofka naclatullah lagu yidhahdaa bilaa sabab, xitaa qofkaas ka nacdalina, laakiin waxa lagu nacdala waa duul wajeynka, waa la nacdalay. Qofka labada wajilo waa la nacdalay.
Subxaan Allah.
Saasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Aad baa idin jecelahay, aadna waa idin xiseeyaa. Wixii cusubba caalamkaa jecel, laakiin ceebta hala joojiyo. Stop talking behind each other. Xagga dambe dadka iska daba hadlow. خليك إنسان متفائل الحياة ووقف عيوب الناس، العيوب الناس. شوف نفسك أنت في المراية وشوف نفسك، حاسب نفسك قبل ما تحاسب الآخرين. خلي عنك يعني الزوج يسجل عن زوجته شريط وكورنيا يحطها في الفيديو في الفيسبوك، إيش استفاد؟ ما حد كفايدة. What's your benefit؟ ما حد كفايدة، nothing. عايد ما في عنوان الكلمة الطيبة الصدقة. إذا ما تقدر تقول أي شيء iska aamus. Aamusnaanta waa dahab. Qofka aamusaa wanaagsan oo ceebta bini aadamka soo bandhigin adduunka. Aamus, wax badan baan haynaa ma sheegno, waanu aamusannahay. Qofka aamusnaantu way dishaa. Qofka markuu aamusnaado isagoo meel xitaa u joogay oo og wixii tahay, dadki wixii yihiin og yihiin, aad wada aad ka aamustid, wuu gubanayaa. Waay bay odhanaysaa qofkaas intaasoo sana u aamusayay? Leanna waxa loo aamusaya waxa weeyaan saasaa ku fiican, lacallow casa Allah yahdii, isaguu fahmo qaladkiisa. Laakiin haddaad ka hadashid, eesh istafad? Waxba kamaad faa'idin. Alkalaam Waxma tara hadalka.
Waa wallahi.
Waxa fiican qofka inuu aamusnaado.
Ama kelmad fiican ku hadlo ama iska aam, laakiin waan hadlayaa with nothing ma fiicna walaala. Taasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Kaltuuna, dee shaqaad ku jirta caawa, soo maaha? Hodane, haddaad ka baxaysaa, soo maaha? Aniguna waan gabagabeynaya, waayo aroorta shaqaan gelaya, salaada moogta. Aad baan kuu salaamaya walaal, jazaaka Allah khayr. Aad baan ugu mahad celinaya Hodan, idinkana idin mahad celinaya. Haddaad jeclaatana waa share garayn kartaan, haddaydun jeclaana ha share garana, wax qasaba maaho lacag ku helaayo, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, insha Allah. Ilahi waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala dadka xun inuu Ilahay subxaana wa tacaala naga qabto. الفساد وكثر الفساد في الأرض، فأحسن شيء الواحد يحاسب نفسه قبل أن يحاسب الآخرين. Marka هو حقيقة يعني الواحد يسجل شريط عن زوجته ويكلم الناس ويقول لهم هذه زوجتي شوفوها فضايحة، إيش استفدت من الفضيحة؟ الفضيحة qofka اللي يسوي فضيح إذا يعني qofka hadduu Ilaahay subxana وتعالى سترت فضيحة الله يستر عيوبك، لكن haddaad فضيحة soo saartay Ilaahay subxaana وتعالى يطلع لك مليون فضيحة والله العظيم. أما ha noqoto سنة، ama ha noqoto سنتين، ama 3 سنوات، ama 4 سنوات، adaa is arkaya hadhowda meesha qaawan. Ninka gabadhii soo bandhiga isagunba hadhow is arkaya. Arrintaas wayna wada gubta haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, weriyaasha Soomaaliyeed. Waxa fiican walaalayaal, khaaf rabbak bas, waa intaa. Kelmad khaaf rabbak waa kelmad weyn. وحاسب نفسك قبل أن تحاسب الآخرين. Adigu walaalo, go to the mirror, look up yourself, you will see a lot of cuyub adigu aad leedahay, too many. Qof saalixi ma jiro, qof wada saxi ma jiro 100%, ma xad 100%, qof 100% ma jiro. Qof walba meel buu ka naaqusay, uu ka cilaysan yahay. Marka ducafaa habla yaraa ma guursanaya, way baqayaan. Waata inanta waxay kuleed ma guursan, waxa ninkayga waan ka baqaya, jilbaab habeenka la qacmay xataa garaabs xinaa bay kuleedahay. Ama markiiba paranoia dadku dhacda, paranoia, shaki baa ku dhacay, waswaas alkhanaas baa ku dhacay. Qofka hadduu ku dhaca paranoiana waa khalaas, kama soo noqdaba. Imsaa ku waalatay dadkan irbadaha lagu muday, maxaad mooday? Waa wada waswaas baa ku wada dhacay, khalkhal baa ku dhacay, way khalkhaleen. Sida TV markuu khalkhalo markaas tashuushku furmo, tashuush baa ku wada furmay. Dad baa koobnay, bac baa nagu xidhanba, biyaha ka cabina ha kulluhum. Maxaa ku dhacay? Waswaas alkhanaas. Lagama soo noqdo waswaaskan wallaahi. Qofkay ku dhacda paranoia ma socon karo. Waataa idiisha gabadhii maalintii iga soo horbaxday, iyadii baa istuqaysay, saanaan ahaa ha way is-su-aashay oo way isu jawaabtay oo way iscanaanatay, iyadii baa isku noqotay. Aniga saas ma iga soo hadhay. Dadka salaamu calaykum ma jirto salaam, aniga wallahi bilahi yar yaa Ilaahay yaqaan, bad baa igu furantay. Markaasaan dina waaye arag baanaan ku uri Allah yahdiika ya ukhti fillah, waan iska socda, ma caadi, maca salaama kaga baxay, maca salaama. De maxaad oran qof noloshiisa ka sheekeeyey? Waan duqaysna, waa caynkaa, inantaydi baa iyadii baa isu jawaabtay, is-su-aashay, isduqaysay, isbiraysay, isbahdishay. Marka dambaan kuri waayo waa nabadgelyo, maba weydinba su-aal, salaamu calaykum baan ka filayo. Ha waa shaki, waa waswaas. Qofku siduu yahay hadduu kusoo baxo dariiqa, maxaa ku dhacay? Qof walba sibuu yahay, maxaa jira? Waa caadi. Kalsoonidu waa cajiib. Dumar baa arkaysa aroos bay tegayaan, waxay kuleeyihin habeenkii maba seexana, waa inaan horta ismarina. Wax wejiga maxaad wejiga iska marin? Qofka sidaa hadduu kugu jeclaan daa insha Allah ma xabaaki. Ha waa inaad noqotaa kalsooni, yani laazim hina تكون نظيفة, waa inaad noqotaa quwad shakhsiya, waa cajiib. Laakiin hadduu noqdo less confidence, waa xanuunka adduunka o dhan ku dhacay. Gabadh Hindiyaeda beri waxay tidhi xinahay marisaa, marka dukaan bay ka shaqayn jirtay, dukaanka hadda wuu kacay. Waxay ku tiri, waxaan ku xina Allah, waxaan ku maasha Allah, xinaha Hindi waa very nice. Ku tiri waan mariyaa. Saan ku tiri kaale maalin mar waan dhoofayay Marookan qabanaya. Mase igu tiri intay ooyday bay igu tiri ma cindi, I don't have no confidence. Waa Hindiyad shaqaysato meel sare. Waay baan ku waxay igu tiri my husband baa igu radaa waxaa waxba ninkeed baa dhaawacay hadda, wallaahi alcadiim rabbi alkacba. Saan ku ma ii kaalan ku berri wallahi inta ii timay marisaan ku maash, oh beautiful baan ku, you are amazing, waan sawira. Waxay igu tiri sidaan dare iska ooyay. Saan ku why you crying? Say igu tiri waxaan u ooyayaa, I don't know inaan saa u fiican. Saan ku waad fiican tahay, yaa ku dhacay? Saan ku tiri my husband always tell me ma fiicnid, wax ma samayn kartid. Kaale maantana arag, kaale maantana arag halkay maantana maraysa arag. Ina yaroo kale elitriyaano maaliyadana saas leego qalin kasta loo qabta xitaa waan baray, wallaahi alcadiim. Maantana aroosada ka shubta malaayiin bay ku xisaabtantaa. Waxaan waa kalsooni. Qofkii doonaya kalsooni inuu barto hayso, aniga amalkiisa ha yimaado. Seriously, wallahi, be honest with you, qofka hadduuna kalsooni laakiin ka dhacdo, uu qof walba ka dhigo shakhsiyadiisa daciif ka dhigo, saasaad ku tegaysaa oo saasaad u ahaanaysaa dulli oo saasaad u ahaanaysaa khawaaf. Qofka khawaafku waa ka baqa weeyaan. Weligaa haddaad noqotid qof hooseeyo foorarana, waa ku dhamaatay. Qof walba madaxuu kaa furaya, waa kugu soconaya, saad oranaysaa waa tii bilaa macnaha. Ana khaliik ya akhi, khaliik mucdas binafsak, shakhsiyadaadii ahalkaa kor u qaad, mustawaaka kor u qaad, adiguna u noqo qofka qudwad u noqo, laakiin ha noqo qof laga adag yahay oo baqayo markasta fooraro oo la bahdilayo, la abuser. No, taa iska ilaaliya hablo iyo nabad. Aad baa idin salaamaya, waa habeen wacan wanaagsan insha Allah. Barnaamijkan oo kale kulmi doono. Aad baa idin jeclahay. Amal Karimna wuu yaalaa, muusigii udgoonaa cajiibkaana Wiigan uu soo degaya insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamay inta igala socotaan leeyahay. Habeen wacan oo wanaagsan. Haddaan maalin soo gaarna, maalin wanaagsan. Sidaa iyo tusbixuuna calaa alfi khayr. Sidaa iyo nabadgelyo, maca salaama dhammaantiinba. Aadna waa idin jeclaha. Markaas ada bakti wuu diida bahalkaas inuu bakti kusii jiruu doonaya.